Asbaabaha guriga ku fashilmo oo ragga ay leeyihiin waxaa ka mid ah kow, cadam akhdi almas-uuliya. Ninka inuu guriga mas-uul ka yahay, ragga qaarkoodaan ka hadlaya, ma camimayo, mas-uuliya inuu gurigan ka yahay ma ogabo. Gabadhan wuxuu u maleeyaa inuu addoon loo soo xareeyay ay tahay oo asaga goorta rabo guriga iska imaan karo. Xuquuqda oo Ilaahay saaray oo xaaskiisa ka saaray ma yaqaan. Walidaalika waxaan kula talinaa dhalinyarada intay guursaneen seminaar loo fulo. Seminaar Maleeshiya laga keenay arrimahaas. Maleeshiya ninkii inaanka intay guursan bil seminaar arse koorsi qaadanayan. Wadamadan waan taqaanaan koorso. Marka waxaa yar qaad, waxa leeyahay koorso saas soo qaado. Koorsada oo iscaafaadka degdega waa la qaataa, soo maha? Hadduu qof inta ku suuxsi loo sameynayo wax kasta adduunkan koorsoo noqday. In la baro mas-uuliyaddaas dhalinyarada khaasatan mas-uuliyadda ma garanayaan gabdhaha lagu darayo, gabdhahana ma garanayaan. Marka ragga hadda ka hadlaya tiisi, gabdhaha u imaan doonaa. Laba waxaa ku mid ah cadam alcamal. Rag badan waxaa jira ama shaqaystayaal ah, shaqa ma bara inoo galo ya akhi, shaqada guurka fiiri. Gabaraa ninka doontay oo wiilka darada laga sheekeeyey, nin oday ay sheegay, wuxuu yidhi wiilkayga gabar isbarteen, gabadh waa shaqaysaa, dhakhtarad wey. Wiilkii waxay tiri guur anigu waan ku rabaa, tiri nin wanaagsanaa tahay, laakiin ma shaqaysaa? Wuxuu yidhi maya, haddaan shaqeeyaa. Waxay tiri 3 bil, saddex payslip markaa ii keentida nikaaxa dhacaa, saddex payslip itus. Wallahi aniga waxaan naqaanaa erqolooyin benefitka, waxay yidhi payslipka keen, soo ma waa fiican tahay ninka in la tijaabiyo la yidhaha wallahi horta ma shaqaysaa? Haa, saddexda bil ugu dambeysay payslipkeeda keen. Maxaa dhacay? Waddankan waa ka socotaa curfigan wey. Curfigan marka aad wax dalbanayso waxaa lagu leeyahay payslip keen, soo lagu dhaho inaad shaqaysid wax caddaynayo. Marka waxay tiri hadda marka wuxuu laba payslip ahaa, hadda shaqada bilaaba, hal payslip ii dhiman. Aabbihiisa markuu kula ballamay markii saddexda bil qaat in reerka laga doono gabadha. Gabar caqli badan weeyaan. Maxaa dhahay? Rag waxaa jira oo raba hooyadeeda aabbihiisa guurinaya, Yurubaan ku aragnay, oo raba iyaga inay marsuufaan haddana. Maya, maya, mas-uuliyad darra wey kaa. Ama wuxuu rabaa ceeb inuu benefit inuu qaato. Maxaa dhahay? Aabbihiisa jira been sheegto, been benefit oo been uu qaataa, disable been uu baa qaataa. Asan wuxuu reedaa aabbihiis oo kale inuu shil galo oo wax ku dhaco, waxaas uu ku fikiraabo. Alyad alculya khayr min yad sufla. Ninka shaqaysanaya, nabiga calayhi salaam gacantiisa, ninka beeraleyda wuxuu yidhi hadihi yadi yuxibu Allah warasuuluhu, gacantaana Ilaahay jecel yahay. Marka wiilkaaga martaa inaa u guurisid, haa, hadhihin abu waxbaa ku aruuriyey. Maya, waxaad leedahay shaqay, saddex payslip keen, gabadhaan ul tegaynaa, ninkan waa shaqaystaa. Cadam alcamalkaas wiilal guryaha asbaabaha dumiye kutan wiil gabara ku soo kule sheekh ninkan wallahi bilaahi wax kale kuma nicnay tiri, anigaa shaqeeyo, gurigu iska fadhiyaa. Marka maba rabo, waa karaahda. Marka waa karaahda, marka waa ku karaahaya, gacanta tugsiga badan oo lagugu nacaya. Gabadhii haddaan ka hadlayn kafaa'adaan ka hadlayn oo idilay ku marsuufaysa, idilay wax kusiinaysa, waa mushkilo wey inaad saas raalli ka naqataa. Ilaahay inaad wax bixisid gurigu waxyaabaha. Walidaalika sababta qawaamada lagu dhiibi maxaa weeye? الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على وبما أنفقوا. Asbaabta oo nafaqada lagu dhiibay oo ana rijaalka qawaamada lagu dhiibay waxaa وبما أنفقوا ka mid ah gabadha inaa marsuufi kartid. Walidaalika gabdhaha guryaha ee reerka yireen ceerta noo marsuufayso waa dumaayeen. Markay shirkaa lagu leeyahay ilmaha gaalada maxay nooga qaataan? Maxay u qaataan ilmaha? Cunuga adiga dhashatay lagaaga qaadana. Maxay qaacida aslaata la dhahaysa man yunfiq yushrif. Ninka wax lacag siiyo ayaa ilmaha ishraafka iskale. Ilmaha marka lacag ay noo siiyaan, laakiin markaa ka xorowdid ilmaha haddaa maalin kasta dili gaalada ma aragtay ilmahooda jidku dilayaan aan lala hadlayn adiga, laakiin haddaa wax yarka xaqriift cunuga laga qaad. Maxaa dhacay? Child benefit wixii dhan oo ka jaray, asaa shaqaysta cunugiisa wax sii, cid dhihi karta maxaa u disha male, maxaa u canaanta lama dhihi karo. Laakiin markii adiga wax lagu siiyo ishraafkayga iskale inay ku kontaroolaan xaqi u leeyahay cunuga annagaa soo korsannay, annaga wax siinno, annaga taabana lagu dhihi karaa cunuga. Idan mushkiladda oo camalka marka taasay keentay ninaan shaqaysanaynin shaah waa ka xaaraana dhihi jirna annaga. Nimaan shaqaysa shaah waa ka xaaraan, Soomaalida saas ayaa jirta. Waxaa ka mid ah ragga asbaabta uu noqonayso oo guriga uu duminayso waxaa ka mid ah hadda cagsi isku yihiin. Mid waxaa yidhi ma shaqaysa, soo maha? Nin waxaa jira guriga dhan ilaa 7 cisho basoo wadaa, kasratul camal. Ninkan hooshiisna wuxuu ka dhigtaba rag nin ragaa leeya waa la shaqaystaa. Maya, wuxuu takhtar waa isbitaal ku shaqeeya oo kasoo baxuu leeya Uber koraya, habeenkii waa wadaya. Laa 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 laa, ina cala ahlika calayka xaq.
Guriga ku dumaya nin toddobada cisho program samaystay oo ilmihiisa xataa weyga indhaga aan siinaynin, weyga dhiga naftiisa aan siinaynin inuu masaajidada yimaado. Fiir masaajidada, research laga sameeyey, buxuus laga sameeyey, waxaa la yidhi waxaa waaye masaxaad, waxaa waaye nafsiya la yidhi. Ninka humuum hadduu hayo, hadduu masaajidka soo galo, hamiga dhanaa ka aadaynayo. Hadda ninaa baxthi ku sameeyey, wuxuu leeyahay dukuulka kaliya masjidka la galayo, xadiiska Abu Humaama iyo usoo daliilsana uu dhahayo ninka masaajidka iska dhex fadhiyaa humuumaa soo galay. Nabigan saasa calayhi salaatu salaam, idaa ahamu shay hadduu ahaad, waxaa leeyahay salaada uu soo aadaya, macnaha masaajidku uu imaanaya, waa macnahaas asalaatu huna yuqsad fiiha almasjid, xuduur almasjid. Idan masaajidka xataa sabti axad inuu yimaad ma rabo. Maantana wuxuu kuli waa shaqeeya, ilma lacagtu dhigaa, lacagtu dhigaa, guriga waa ku dumay kaas. Asaga wuxuu leeyahay lacag meel dhig, laakiin caatifadii ilmihii inuu ilmaha qada geeyo, meel uu geeyo, ilmaha la socdo, maanta uu jardiinka geeyo, caruurtiisa ee bartaan, wixii dhan uu dhumiyey. Maxaa dhacay? Waa nin shaqeeya, qiil wuxuu ka dhigtay aabba uu shaqeeya, nin sheekh, ilmaha waxbaan ururiya, maalin kasta noo yimaad dacwadaas noo timaad. War ilmaha wax urur kaliya ma rabaan, waqtigay rabaan ilmaha carruurta, maal kaliya ma rabaan carruurta. Ubuwada maal kaliya ma aha. Walidaalika ninka hadduu aabbihii soo korsanin oo tuuro oo dayaco oo aabbaha dhinto, maal ka tago, maalkiisa waa dhaxlaa. Hadduu cunug maal ka tagna, aabbaha waa dhaxlaa. Ma la dhahayo wuxuu isoo sii jir. Dad badanaa saas, hooyadii ima soo korsanin. Waa masalada ubuwada ma aha infaaq, ma aha waxa lagu sii ma aha. Idan waqtigaas ayaa ninkan ka dhumay. Mar nin shaqo la'aan oo meel la fadhiya oo guriga kaga dumay, koona shaqo badan oo qabto oo ku mashquulo guriga kaga dumay. Cagsigaas may waqti inaa siisid way. Waxaa ka mid ah saaxiibu safar, safar uu iskaga maqan yahay, gurigiisa waxaa ka dumiyey gurigiisa. Fiir, ilmihiisa, xaaskiisa ka tagay, wuxuu ku leeyahay aniga dowladaas oo dhisaa, baarlamaankaa ku jiraa, wasiirada naqana. Wallaahi kaas gurigiisa dayaca. Baarlamaaniin badan ahayna ay wasiirad badan oo waddanka ku maqan oo gurigooda dumay. Marka ninkaas asagana islaanta waxay leedahay ninka ma bahay anig, maxaa dhacay? Asagana wuxuu ka dhaadhicay lacagaan ii soo diraa. War lacag maaha, usrada qoyska badbaadinteeda lacag la sii keliya ma aha. Joogitaankaaga iyo imaatinkaaga ilmaha ku dhex jirkeeda wax weyne. Walidaalika islaamka gabadha haddii 4 bilood laga maqnaado fasaqi dalban kartaaba, xaq uu sii 4 bilood. Cumar gabadhiisa gabar goormay nin moogaan kartaa markuu jeeshka u diray xuduudda? Cumar waa weydiiyey radiallahu canhu, wuxuu yidhi 4 bilood khalaas. Xataa ilaaga waladiina yuuluuna min nisaa'ihim xataa tarabus 4 ashhur waaye 4 bil. Laakiin nin iska maqan oo ilmaha lacag le usoo diraya akaanka ka qaata ka qaata, maya, gurigu waa dumay. Waxaa ka mid ah sidoo kale addictatoriya fi lbeyt. Nin dhan oo wadaad ama fiican oo aqoon laho, jaamacad ka soo baxa arkaysaa, guriga markuu yimaado dadka dhan digtoonow, guriga lagama hadli karo, odagii aabbihii aa yimid. War aabbaan muxuu yahay? Bahal miya? Ilmihii dhana ka cabsanaya, aabbihiin waa yimid, ma hadli karo guriga kale. Maxaa dhacay? Shaqo ka yimid. Ma farxad, ibtisaama wejigaaga ilmaha uu farxaysid iyo aad la mushaawara aad la samaynaysid iyo guriga waxyaabaha ilaaliya ka mid tahay. Dictatornimada ma ku socon karto. Qodobka kale sheekhaa sheegay waa tawaasul ijtimaacigan. Facebook odayga intuu ku jira halkaasi islaanta fadhida, waxaygeeda ku jirtaa, wiilka halkaasuu fadhiyaa, odayga asna Facebooka u shidan, islaanta waxay ku jirtaa TikTokay ku jirtaa, wiilka Instagram ku jiraa. Tashatut gurigaa lala joogaa, laakiin waa kala maqan yahay, guriga waa ku dumi kaas. Maxaa yeelay caatifadii ayaa baa dhamaatay. Qodobka saddexaad waxa weeye ragga iyo dumarka waa leedahay islaanta inay ninba rabinbo caatifada. Waxaan ka hadlaya arrimaha gogasho maba rabtaba. Waxaa laga yaabaa arrintuu sheegayay qofka markii qalbiga waxaa waa mugtahay, qalbiga waxaa la yidhi isfinji waaye, waxba markuu cabo tucrad alfitna cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan. Waxaa laga yaabaa fa ayuma qalba ashrabaha fi qalbiga wuxuu cabaa waa dhuuqa. Marka ninkii maanta dhan islaan qaawan uu arkayay, inta dumar islaan qaawana kasoo baxayso, siduu hadda doctoorka sheegayo kale, hadhow islaantiis ma damcayo, dabc ma leh, waa mushkilo wey. Walidaalika islaamku markuu dhahay qadu lbasar, qul lilmuminiina yaquduu min absaarihim, fiiri xikma ku jirto. Guurkan markuu sababta u jiiday sabab mashruucin maxaa ka mid ah? Yaa macshar ashabaab man istataca minkum albaa'a falyatazawwaj fa innahu aqadu lilbasar. Indhaha la daboolayo Oo inaha wax kasta la fiirsanayo Facebookan laga arkaayo, waxay keenaysaa islaantaada inaa haweensanin. Marka waa lagaa soo dacwoonaa odayga. Islaamanka markay noo soo dacwooda waa naqaanaa anaga. Markay odayga lacag ku haysata waa naqaanaa, markay arrinta gogosha ku haysatana waa baranay, dacwadooda kala baran. Islaanta markay lacag ku haysato waxay leedahay, ninkaa ima kaalmeeyo, ilmaha ma wado, toosay kugu sheegaysaa. Laakiin markay hawshaan tahay, kan waa iska nacay ku leedahay. Haddaa lagu yira kan waa iska nacay, howl kale ku jirto, maba arki karo kasoo dhe ila waa gabdhaha waa xishood badan yihiin, waxaas ma sheegi karaan mugta. Annaga waa fahanna, laag waa baranay. Markay tiri kan ima soo galo, meelahaas laga haystaa. Wax asbaabahana aan keen hadda aan sheegno social media la sheegaya. Gabdhaha imaanayna asbaabtooda iyadan guryaha dumiyey. Kow waxaa ka mid ah gabadha waxyaabaha guri ka dumay iyadana xaml almas-uuliya التي laa taqdir calayha. Gabadha Soomaaliyeed waxay is saartay mas-uuliya ay awoodinba. Fiiri, mas-uuliyadda Ilaahi subxana wa tacaala ragga markuu saaray, Ilahi waa ogsoon yahay ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin. Walaysa dhakaru mithlu untha kal untha ma ah. Idan mas-uuliya qaadi karan gabadha waxay rabtaa iyadii ilmaha wax kasta u qabato, odaygii oo iska nasta, odageeda inuu iska nasteertaa, mas-uuliyaddan ka dejiso. Hadhowna ma qaadi karta marka, hadhowna idaa soo cabaadaysa. Marka mas-uuliyadda idaa qaada, ninka qaada marka hore waxay tiri waxaa ogtahay male, ninkii waxay ka dhaadhicisay waxaa ogtahay male, iska fariiso, aniga aqaan waa kasoo yara Ingiriisi ka badisaa laga yaabaa, gaarigeeda cunug ku jiidayso, ilmahayga anaa iskoolka soo wadanayo, anaa kaxaysanayo, anaa waaba daasha, maskaxdii ka daasha. Maxaa Ilaahay uguma talagelin xamligaas? Xamligaas badan boo Ilaahay uguma talagelin, qawaariir wey. Laakiin naagta Soomaaliyeed tatarajal, ragay iska dhigaysaa, unuusadii iska qaaday, lacagta idaa aruurinayso, odayga waxay rabtaaba in iska fadhiya leeda adig. War nin adig iska fadhi tiraa fadhiid ka dhigtaa, dhow maxaa ugu soo dacwoonay? Adaa ka dhigay fadhida. Ninkaa mas-uuliyadiisa u dhiib marka hore. Marka gabdhaha Soomaalida guriga ka dumaya waxay tahay inta badan waa kusoo tirinaya intay ku tiraa maanta odayga waxay tiri anaa qabta, anaa qabta, anaa qabta. Markay tiri waxaa idhaha yaa kugu kallif inaa qabatid? Adaa is saara mas-uuliyadda. Ninka haddaa maalinka hore aad dhihi lahayd aan qaybsano mas-uuliyadda, saas aan u qaybsano, ila qaad aad dhihi lahayd, laakiin hadda waa xamil weysay, taraakumaa kugu dhacay, infijaar waa fajirtay, waxaa leedahay ninkan dhib u qaadi waay. Waxdaa bartay waa ilmaha wax la bara wey. Ragga guryaha wax laga baro ayuu ku soconaya asaga. Maba ka xumaaba inay qabtid uu maleeyaba asaga. Macnaha mas-uuliyaddaas faraha badan ee qabdhaha qaada waxaa le maya, war mas-uuliyaddaa leedihiin idinka, waxaa leedihiin fiiri, walwaalidaatu yuracna awlaadahunna xawleyn kaamil. War idinka mas-uuliyaddiina tarbiyat alawlaad waaye, madarasaa tihiin, ilmaha inaad aad la joogtaan. Laakiin haddaad tidhaahid waa shaqeeyaa, maya, waa soo ordaya, anaa cunugayga qabsanayo, anaa waxaas qabanayo, anaa dadka xiriirinayo, qaraabada anaa wax u dira. Xataa niman waxaa jira xawaalida xataa lagu aaminin, iyadaa diraysa gabadha, hooyadiisa u dire, hooyadeeda u dire, iyadaa mas-uuliyaddan hayso. Marka mas-uuliyaddaas badan ay qaaday oo ay qaban karin waxay keentay sababta inuu gurigu fashilmo. Markay xanaaqdo ama ay qaadi weyso, hadhowna aad ay u beddesho. Waxaa ka mid ah sidoo kale qaraaraha degdegay qaataan gabdhaha. Walidaalika Ilaahay furiinka gacantooda ma gelinin, caatifada Ilaahay saas u sameey wey. Gabdhaha caatifada Ilaahay ku abuuray waxbay tartaa gurigu iyagu qoyska iyagu ku dhisan yahay. Fiiri, markay umulayso gabadha, markay umulayso waxaa laga yaabaa inay tiri uurka lama qaadayo, 40 cisho kadibna waa soo uunsanaysaa. Yaa ilow siiyey? Noloshaa ku dhisan. Hadday xasuusan lahaa inaa la yidhi xanuunkaasi waxaa tarankaa ma dhaceenba. Marka structureka uu samaysay rag iyo dumarka Ilahay waa kala duway. Marka rag mutarajili ma iska dhigi kartid, nin ma iska dhigi kartid. Gabadha waa in loo sheegay, gabdhaha oo ninka iska dhigaayo guryahooda waa dumaan, maxay xamligii qaadi waayeen marka dambe. Hadhowna waxay keenaya marka qaraar degdeg inay qaadato ayay keenaysaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale gabdhaha Yurub waxaa lagu arka xubul maal, maalka aad u jecel yihiin, lacagta aad u jecel yihiin. Lacagta ziinatul xayaat dunya dadka dhan aa jecel, laakiin gabdhaha aad bay u jecel yihiin. Waa laga yaabaa asbaabta social media inay tahay oo ay arkayso guryahaas qurxan oo waman yunasha fi lxilyati, Ilahi wuxuu leeyahay iyaga quruxa lagu sameeya, wax qurux hadday arkaan maantana waxay soo gadanaysaa waxbay, marka lacag badan ay jeceshahay. Walidaalika mararka qaarkood maalkaas jeceelkiisa wuxuu keenayaa in uu guriga uu fashiliyo, ninkan xamliga uu bixin waayo.
Wixii ay rabtay uu kaafin waayo ay keenaysaa. Waxaa kale waxyaabaha gabdhaha lagu hayo guryaha dumi waxaa ka mid ah xub listiqlaaliya. Annaga waxaan naqaan taacatu zawj, ninka in la adeeco oo meesha la aada loo sheego, fasax laga qaato, la darajeeyo, la karaameyo. Islaamkaana ku amrayo: almar'atu in sallat khamsaha wa saamat shahraha wa xasnu farjaha wa ataacat zawjaha. Fiiri, daa soonkii salaada waxaa lagu xijiyey ninka inay adeecdo, sideed albaabada jannada mid deertay ka gelaysaa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ayadu waxay rabtaa inay istiqlaaliya ay samayso. Waxay ku leeyahay wax dhan hayo ninkan dhan shatan way ka dhigtay, waa damise. Marka ninaa damisay ugu soo dacwoonay adiga istiqlaaliyadaas oo ah waa iska baxaysaa, goorteertay aadaysaa, tigida iska ilmihii wadaysaa. Waxay leedahay ninkii ogeyn aa laga yaabaa inay qaraar degdeg ay gaartay. Waxaa qaraaraad degdeg waaba la guuraa, Masara loo guuraa, tigidhada u jaran yihiin qaarkood. Ninkii mala socda ahaa baxaya. Istiqlaaliya kaamil ay qaadatay. Manchester laga soo guuraa, London la iska imaana. Gabar saaxiibteedaa tiri saas xaggii qaraaraad degdeg ah, guurid inta loo socdo, waxyaabaha oo guryaha dumiyay ka mid tahay. Istiqlaaliyada badan marka gabdhaha la siinaya dhee gaarigeeda idaa wadato. Nimanka qaarkood waxay ku leeyihiin wallahi gab islaanta waa ka nastoo leeyahay, macna gaarigeeday wadataa, ilmaheeda iskool idaa geys. Istiqlaaliyadaas hadhow ma xamili karta. Ilaahay sarashag muu abuurin, waxay keenaysaa asay kusoo jeesiyeen. Marka ifra oo kusoo xigto, ogow, islaanta waa idaa waxeeda dabarato, ifra kusoo xigto. Waxyaabaha oo mashaakilkeen waxa waaye injaab alatfaal, ilmaha dhalitaankooda. Yurub islaamikii waxaa lagu arkay cagsi. Nimanka waxay rabaan in islaam wax dhalaysay rabaan oo dhalmo badan, maantana wax loo dhalo rabaa islaamka. Islaantina dhahay ninki ma rabo, ninki ma rabo in wax dhalo. Nimanka dhalo badan ma rabaan. Walidaalika madmadaa ku imaan xataa wuxuu ku leeyahay wadaad islaan iyo soo raadi. Mid ay yiri maalin islaan yaraan rabaa sheekh oo adaa wadaadada inkaa ku jirta bes waa lagu soo raadina. Marka dambe waa ila hadlay, wuxuu yidhi islaana dhalaynaan rabaa. War islaana dhalayn ma haya, waxaan dhalayn ma hayo. Cagsi waxaa ah gabdhaha inay dhalaanay rabaan, maxaa yeele hagbaday ku jiraan qaarkood. Cunug kastoo dhasho hagbad cusub waay. Fiir, cagsi la isku yahay. Marka masaladaas marka in laga hadlo waa fiican tahay. Aniga waa qadiyaan soo martay, islaanta inay dhasheertaa maalin kasto. Iidan waxay leedahay aniga waqtigii waa gaaban yahay, dhiiggii waa iga go'ayaa, hadda rabaa inaan dhalo. Wuxuu leeyahay maya sheekh, beenteed way hagbadaa ku jiro, lacagta ilmaha dhan ma arka aniga. Marka maa jaanib iqtisaadi fiiri, waxyaabahaas waxyaabaha guriga dumiye kamid tahay. Haddaa badbaado u rabno, hala mideeyo, hala ra'yiga hala mideeyo. Waxaa ka mid ah ilmaha. Guryo badan waxaa ilmaha dartooda u dumaan. Ilmaha tanaafusku tarbiyada, ilmaha see loo tarbiyeynaa? Hooyo aabba isku khilaaf waa aragnay. Aabbahan wuxuu rabaa wiilkiisa inuu noqdo takhtar, magaciisa bilow, reer hebel dhakhtaray leeyihiin, injiiru rabaa asaga, tol iyo waxbaa niyadiiska guurayo. Gabdhaha qaarkood wadaadadan waxay ku leeyihiin ninkay sheekh inuu noqdaa rabaa. War ninkan sheekh muxuu qabtaa? Maalin islaan iyo wiil heshiisiinaya, war niyo culimada u gafin horta, sheekh muxuu hayaa ku leeyahay. Wax waa haynaa hana dhinaan, wax ma haysaan. Marka mushkiladda taal waxay tahay tarbiyada haddii lagu tanaafuso ilmaha dhumayaan. Ilmaha waxaa la rabaa tarbiya muwaxad ah. Fiiri, labadaas qof waxaan ku heshiisiyey, waxaan idhi war adiga waxaa rabtid cunug ma naqanayo, aydan waxay rabtid ma naqanayo. Cunuga asaga raqba leh, asagaa loo dhaafay joyska. Fiiri, ilmaha tacliinta lagu qasbay oo liya takhtar aa rabtaa inaa naqatiin, inta badan waa fashilmaan, qaar yaraa ka najaxo. Maxaa dhahay habugiisa ma baahan takhtar loo noqdo, injineer uu samaysnaa inuu noqdo. Adina waxaa tiri dhakhtar noqdo, maxaa dhahay tolka takhtar ma laha. Ma tol cunug dhan loo haligi karaa? Looma haligi karo. Marka raq ninkan joyskiisa sii, asaga wuxuu naqanaya asaga sii joyskiisa. Saasaan yidhi labadiina niimo taal bas wuxuu noqdo ku caawiye. Marka halkaas ku kaalmeeya, qasab maa inuu dhakhtar noqdo. Wuxuu noqon karaa mechanic uu noqon karaa, nin gawaarida maanta lacagta dadka makaanikada lacagta ay sameeyeen gawaarida wax sahlan maaha. Waxaas hobbigiisa yahay, waxaa laga yaabaa gawaari inuu sameeya, laga yaabaa marka wax soo saaraba. Marka ku kaalmay, investment ku geli kaa. Laakiin aniga saa rabaan kaa dhiga, aabbaha saasuu ahaa jiray, aabbaha saasuu ahaa jiray, ma socon karto. Idan tanaafuskaas marka waa arka guri ku dumay ee ilmihiina ku baaba'een, hooyadana waxbay ku dhegan tahay, asagana wuxuu ku dhegan yahay, gurigu waa ku dumay. Asbaabaha guriga lagu badbaadin kara waxaa waaye ilmaha inaan tarbiyadooda aan iska fahana. Waxaa ka mid ah Ilmaha ciqaabtooda, aabbaha Ilaahay subxana wataala wuxuu sameeyey waa adag yahay. Cunugiisa markuu arko inuu fardheer keenayo oo suuqa galayo, wuxuu rabaa inuu ku adkeeyo oo yidhaaha, "War hoy, may laakiin hooyada ka celinayso." Waxay leedahay, "Cunugayga ha iga ciqaabin." Marka cunuga waa ka faa'iidaysanaaba. Marka wuxuu arkay laba qof oo silaac ku jirto, asaa lagu tartamayaa, asaa sabab u noqonaya guurka, qoyska dumidiisa, laakiin asaga dhinaca hooyada ismari, hooyada ilmaha iga ismariyo. War hooyada carruurta ha ismarinina, xataa haddaa aabbihii kala tagteen ha ismarin carruurta. Carruurta xuquuqdooda waa naga dhexaysaa. Waalidka xoqiisa aabbaha hataa kala tagteen, wiilku wuxuu ku leeyahay amar ku leeyahay, hadduu kula joogan iska dhaafba. Marka inaad ka tashataan ayaa awlaya intaa dhihi lahayd, "Cunugayga ma iga xaqaabi kartid, xabsi ha ii galo, wuxuu rab ha barto, wuxuu rab ha sameeya," haddaad tidhaahid, adaa cunugaaga dayacad, gurigna saasuu ku dumay. Waxaa ka mid ah waxaa sidoo kale oo laysku khilaafaa guurkooda. Sidoo kale ilmaha la guurinayo, inta badan ilmaha Yurub joogo hooyooyinkaa guuriyey, iyadaa usoo aragtay gabadha kuwa keensata kama hadlaya aniga, laakiin inta waxaan ka hadlayaa waalidiinta. Aabbaha waxaa laga yaabaa asaga weli ahaan inuu joogo, xataa ninka gabadha iyadaa u keenayso. Maya, waa ina masaladaas mushaawirum way. Islaamka fiiri, cunuga naaska laga goynayo waxaa leeyahay wain araada finsaal maxay ahayd watashaawur ma naaska cunuga kama goy karto hooyada ilaa iyo aabbahay kala tashato. Islaamka saasuu leeyahay. Idan waxaa la rabaa ilmahan guurkooda iyo waxaasoo dhan inay labadooda go'aan ka gaaraan oo markaas isla gaaraan. Haddii kale wiilkeeday guurisay laakiin odaygaa ay isfureen, waa arkay, ama gabadheeday guurisay laakiin odaygay kala tageen. Marka waa kuwii oo wadaadadii la sheegayo wallahi waayo sida kuwa dabakafuulka maaragta oo basaska wado. Nin odayga ama wuxuu sheekh wuxuu yidhi, ninka markuu laba xaas guursanayo, waxaa la rabaa nin inuu laba xaas isku dhaqi karo oo ku fikiro xuquuqda tan inuu bixiyo, tan inuu bixi karo, inuu ku fikiri karo. Laakiin nin iska guursaday xaas labaad oo tan haddii xanaad ha baxda dhahayo, haddana halle u harayso, halka hore muu ku haro? Marka dee hal u harayso halkiisa hore haskaaga haro, hadduu mid bixinayo mid kale sii daynayo. Qolada caasiga oo Soomaalida Muqdisho markii la wado kursi saddex qaado, asagoo fuulkii dabaka fuulka jooj jooj uu leeyahay, nin afaraad rabo inuu ku cariiriyo kursiga mugta. Nina qaylinaya, marka wuxuu leeyahay, "Aniga saddexan kursigan laguma tagno, afar ma qaado, saddex weeye." Marka degow lahaa markii kaloo soo saaraa markaas camal lehta adig midna deji mid soo saar, waxay taraysa mal caqli ma caqli ma